Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya xarunta dhexe telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararkayaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaanna waxaa ka mid a: xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ay sababeen shilalkii Somaliland ka dhacay sanadkii tegay ee 2020-kii. Madaxweynaha talada haya ee waddanka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, ayaa markii lixaad waxaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha dalkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu booqday degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo adagi. Guddiga xukuumadda Puntland ay u xil saartay inay ka soo tala bixiyaan qiimo dhaca ku yimi shilinka Soomaaliga ayaa waxay soo saareen go'aamo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid a xarumaha dowladda ayaa shaqaalaha goobahaasi ka howlgala waxa uu ugu baaqay inay si hagarla'aana u shaqeeyaan wakhtiga kala guurka ee lagu jiro doorashooyinka. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warka oo faahfaahsan.